Dhoodaan wuxuu leeyahay Cabdi Gorod garaadkii markuu gabayga sheegayey, goblan tala adduunyey wuxuu ugu gorobaasay macnuhu ka gooraamayaan Biixiyow galay. Cabdi Gorod hal meerisow leeyahay baa saddexdaa meeris ku jira, labada kale Dhoodaan baa leh, xusna wuu ku jiraayo Cabdi Gorod magaciisi baa ku jira. Sidaasoo kale markaa waxaa la yidhaahdaa.
Nabadda wadayaal, meel kastaa dunida ka joogtaanba, waa toddobaad kale iyo barnaamijkeenii Ardaaga Dhaqanka iyo mar kale iyo Abwaan Ridwaan Ileeye. Toddobaadkii hore waxaynu ku soo qaadanay qaybo kala duwan oo ay suugaantu ugu horeyso. Soo dhawow Ridwaan mar kale.
Aad iyo aad baad u dhowdeen Xasan Barre Ducalow, CBA iyo adiguba iyo
Sharixii suugaanta ayaynu ku jirnaa, inagoo ku yaro noqonaynaa oo qayba qaybihii.
Okay. Qayba waxa maalintii hore inoo suurto geli waayey qaybta humaagyada iyo xuska iyo xigashada iyo halqabsiga iyo siday u galaan suugaanta. Maanta markaa waxaynu ka bilaabi doonaa xusku suugaanta halkeebuu ka galaa. Xusku suugaanta wuxuu u galaa laba nooc. Wuxuu u galaa inaad qofkii xusto adoo ku xusaya waxaad ka hadlayso inuu ama aqoon u leeyahay ama uu kaaga macallin yahay ama aad ogeysiinaysaba, ama waxaad u gelin kartaa inaad murtidiisii qayb ka mida qaadato oo dabeetana halkaasi xus u noqoto, sida gabayga Abwaan Axmed Qorane 100 abwaan ee xus abwaanna la yidhaahda manhajkana ku yaalla, ee nin kasta maxay tahay intuu soo qaado hal meeris uu ku sifaynayo hawraartiisii iyo suugaantiisii iyo haasaawintiisii. Taasi waa mid. Waxaa kaloo jira halqabsiga. Axmedowba waayadan kuma, Axmedowba waayadan deelayda gabay kuma danooqayn. Cabdiwaaxid Gamandiid ee meeriskiisa ugu horreeya gabaygii berigii lagu xidhay Axmed buu soo ayuu ku soo halqabsaday. Axmedkaa waxay sheegaan marna inuu yidhaahdo la yidhaahdo Axmed Godane u jeeday isagu, laakiinse wuxuu noo sheegay Axmed Qorane inuu ujeeday oo macallin weyn ahaa dee. Waxaa jira intaasoo suugaanta aynu ka helayno hebelow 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 lagu bilowday. Markaa xusku halkaasuu ka galaa. Qofkana labadaa qaab buu ayaa loo soo gelin karaa, imaa inuu aqoonta waxaa laga hadlaya aqoon u leeyahay. Haddii cilmiga laga hadlayo veterinary-ga, inaad tidhaahdo maxay tahay veterinary-ga Xasan Barraa yaqaanee haddaad ula tagtaan aan sidaa ugu darsado. Haddii laga hadlayo IT-ga inaad qof yaqaane aad xusto. Markaa xusku weeyaan. Waxaa jira halqabsi. Halqabsiguna waa kaa xagga hore ka gala oo qofkii oon hadduu doono saaxiibkaaya oo waxaan baa aqoonin, laakiin aad jeclaysanayso inaad ku saxdo oo sugaantaada aad ku saxdo ayuu gelaya. Waxba intaas yaan usii dhaafine. Haa, aad iyo aad. Ama saaxiibkaa kuu dhow yahay ama ninka xog badan kaa haya uu yahay ee hadhow reference-kaaga loogu noqonayo iyo tixraacaaga. Waxaynu usii gudbi doonaa suugaantu saddex qayb bay martaa. Mar waxay martaa xigasho murtidu, mar waa xigasho, marna waxa weeyaan xayiraad, marna waxa weeyaan xus. Isla xuskii baan ku noqonaya isagoo xigasho galay. Dhoodaan wuxuu leeyahay Cabdi Gorod garaadkii markuu gabayga sheegayey, goblan tala adduunyey wuxuu ugu gorobaasay macnuhu ka gooraamayaan Biixiyow galay. Cabdi Gorod hal meerisow leeyahay baa saddexdaa meeris ku jira, labada kale Dhoodaan baa leh, xusna wuu ku jiraayo Cabdi Gorod magaciisi baa ku jira. Sidaasoo kale markaa waxaa la yidhaahdaa xus maca xigasho. Haa, mar kale waxaa jirta inaad u xigato qaafiyaddiiba iyadoon ahayn oo gabaygii ninkaa hore tiri taban taabo ayay laba gacmood tamar ku yeeshaane mar tiska markay midigtu qaaday tiirisaa bidix. Haddii aan weliba meeriskaa dambe aanan jebin anigu sidaasuu u dhignaa. Allah u naxariistee abwaankeeni weynaa isaguna Xaajaada Afqalooc ayaa isagoo macnaha macno lamida alifley ku dhisaaya buu wuxuu leeyahay oo xigasho u eg, maadaama labada gabay ay kala horreeyeen oo gabaygani uu ka horreeyey: Ilku wada jirkooda hilbaha adag ku gooyaani, hadday iniba taagan tahay adhax ma feenteen. Hadday iniba meel taagan tahay adhax ma feenteen.
Gabaygaa horena waxaa ku taalay maxay tay tahar ma gooyeen labada gacmood markay sidaa waslada u wada qabtaan ayay midida saa ugu saafaan, laakiin hadday midh keliya tahay tahar ma goyseen baa ayay gabaygaa horena ku jirtay.
Suugaanta xigashada ah ee isku aagaag
Haa, ee isku eegay haddana isku qaafiyadda ahayn, macnihiina wada gudbinayso macno ahaanbaa ayaa loo xigtay.
waay meel u tegeysa.
Mar kale Faarax Nuur wuxuu yidhi kun la dirira idinkoo kun la dirira idinkoo kontona waydu kaafiye, kurka sare haddii laydin jaro kubabka meermeersha.
Waay.
Isagoo abwaan kala dheeganaya wuxuu yidhi lix halkaad ku joogtaan dagaal laabta ka ogaada. Dadku way isku qaldaanoo Faarax Nuur baa yidhi bay yidhahdaan. Faarax Nuur gabayga kaafkaa buu tiriyey. Markaa dadkaan fahansanayn labadan gabay isku qaafiyadba maaha, midna waa gabay laama, waa isku ujeedo, waana la kala xigtay.
Laakiin waa isku ujeedo. Waa la
Midna waa laam, midna waa kaaf. Markaa kaa kaafkaa uu Faarax Nuur leeyahy, kan kalena wuxuu leeyahy lix halkaad ku joogtaan dagaal laabta ka ogaada, kur haddii luqunta laydin jaro lugaha meermeersha. Dhismahaan iyo maxaad moodaaba kan dambe xigashadu inuu ka sii qurux badan yahay kii hore.
waay
Kaasina waa maxay? Waa isagoo la kala xigtay, macnihii iyo qaafiyadduna kala duwan tahay.
Sax.
Xayiraad mid la yidhaha baa haddaba jira. Xayiraad gabayga waxaa lagu xayiraa ama suugaanta lagu xayiraa marka humaaggii quruxda badnaaye ay sidatay mid feel xun loola dhaqaaqo, gabaygaa waa la xayiray.
Waay. Waay. Waay.
Gabaygii Ismaaciil Muraa annagoo Taleex joogna dagaal
Jihaad kale ku soo haa.
jiha haa tale ku soo qaadnay, gabaygaasuu nin ka dhigay tumasho iyo annagoo halkaa joogna tumasho walba saa ugu soo qaadnay, oo wuxuu odhanayaa tamashleyn maanaan awoodina tagsiga sidaa ugu yeedhanay, hablihii kala tilmaamnaa saa u kala taabanay, nin kastiba halkaa laantiisa kula tiirsan. Gabay saasuu tirinaya. Gabaygii markaa ma tirin marka ee tiraab baan ku cabiraya, maadaama aanan haynin gabaygii aanan soo qaadin.
Waay. Waay.
Wuu xayiray gabayga. Waxaan haya
Ka soo baxa iilka qaadka waa iyadoo la yidhaahdo un car soo gala iilka qaadka, saasaa la isugu xayiray iyadoo lalahaa ka soo baxa.
wakaa car soo gala iilka qaadka ka soo baxa. Gabaygaa wuu xayiray. Waa qaybta suugaanta marka xayiraad laga hadlaayo.
Waay. Waa la isku horkeenaya.
Faarax Nuur kan kale ninka Faarax Nuur xigtay baa isna la sii xayiray gabaygiisii.
Waay.
Lix halkaad ku joogtaan haween laabta ka ogaada, haddii luqudka laydin jaro laabta ku cadaasha. Wuu sii xayiray. Marka suugaantii loola dhaqaaqo wax humaag aan habboonayn oo aan suugaan ahaan ma garanaysaa dhaxalgal ahayn ayaa la idhaha xayiraad, oo wuu xayirmay gabaygaas.
Saasay u dhigeen. Waay. Wa Ridwaan gabaydheegu ma gabay xayrkunba mise uu ka duwan yahay?
Ha may anu gabaydheega intaan aqaano gabaydheegu ma inuu dee macnihii gabaygii hore uun laga dhex arko oo la idhaahdo gabaygaasunbaad dheegatay oo isku mid yihiin, mise inuu wax kale oo xumaana keenayo.
Haa. Kii hore isku mid yihiin.
Wax haddaanu xayiraad ahayn, xayiraaddu waa markaad xumayso gabaygii kale, laakiin haddaad dheegato ood gabaygii intaad dheegato ama xus ku samayso abwaankii lahaa abwaan hore siduu yidhi haddaan midhar ka soo qaato aad tidhaahdo dabeetana aad sidiisii u qaadato, iyo haddii aad macnihii macno u eg soo qaadato waxba maad dhimin.
Waay. Waay.
Laakiin haddaad intaad soo qaaddo isla halkii aad xayir aad meel kale la qabato, waad xumayso, waad xayirtay.
Waay.
Halkaas intaasaynu kaga baxaynaa.
Waay.
Waxaynu u gudagelaynaa niyow humaagyada.
Waay.
Sida marka la tarmiyo ilaa 20 humaag baa ayaa meesha ka soo baxaya, laakiin marka si mujmala suugaanta anigu waxaan u aqaan aan loo soo qaato afar dhambaloo waaweyn unbay noqotaa gebigeeduba, oon u kala sheegi karo haloosi, hawaalo waran, hogatus iyo halaanhal.
Waay. Waay. Waay.
Waayahay, waa gabay haloosiyaho wixii maxay tay dhiirigelina iyo wixii kicinaba waa haloosi.
Laga arkaya.
Waa gabay halaahalo, wixii calaacala iyo wixii caloolyo wixii tabashaaba waa lagu sheegtaa, waa isaguna waa halaahal.
Waay.
Waa hogatus oo wixii maxay tay digtooni ka qaata iyo wixii murtiya ayaa lagu taliya tusaale waa lagu kaydiyaa.
Iyo taliyo tusaalaha. Waay.
Waxa weeyaan hawaalo waran oo waxa weeyaan hortaabo wixii dhacay in lagaaga warramo, lagu dhaafo, dabeetana ujeeddada aad u fahanto.
Waay.
Mid walbana tusaalayaal dhowra baynu ka qaadan doonaa, halkaa waynu isyaro dul taagi doonaa.
Waa lag. Waay.
Haddii aan ugu horreysiiyo gabayga markuu yahay hawaalo waranka,
Hay.
wuxuu yidhi dallaayad baa show meel baa la yidhi budharhkaa layska ururinaya iyo hubka iyo waxoo, dabeetana ninkii carab dheeree salaan Allah u naxariistee Ismaaciil Mire, dhammaantood baa Allah u naxariistee, uu isaguna gabayga kaafkaa uu ku sheegay ayaa Odayaashii handaday oo gilgilay oo haa, oo burarka laga ururinaya.
Haa. Berigaan in burka lagaa qaado waxay ahayd wax weyn.
dee Wax weyn bay ahayd oo dee waxay ahayd laboodka ragga. Wadaadku muu qaadan jirin waktigaas show hubka oo Ma qaadan jirin.
Bur ma qaadan jirin.
Dabeetana Wiilwaal baa ku yidhi, "Waryaadheen, maxaad hub u qaadan weydeen?" Kolkaasay yidhaahdeen, "Annagu wadaadaanu nahay, Allah ayaanu aaminsannahayoo waxba hub u qaadan mayno." Wiilwaal wuxuu yidhi, "Waxaad ii casuumantihiin Khamiista soo socoto." Intuu adhig qalay, gowracay, oo u sameeyey dadad dee oodano jiqa, ayuu isagoo bahal dhiigu ka daa'aya buu halkaa ka soo galay. Dabeetana markuu yidhi, "Waryaa, soo bax, nin baan doonayaa, soo baxa," uu kii koowaad gaxeeyey oo haddana mididoo dhiig la soo noqday, ayay wadaadadii mid waliba meel jiiday oo muskii buu dee bannaystay.
Cararay.
Hadha baa la isugu wada yeedhay. Markaasuu ku yidhi, kuwiina uu yeedhay, kuwii uu meesha soo fadhiisiiyey.
U qariyey.
U qariyey.
Lamu dilin.
Muu dilina, adhigii uu qalayey uu dee ku sooryeynayey ayuu midida ku soo qalay. Markaasuu yidhi, "Warankanna Allahay." Marka maalintaasuu hortay ayuu wadaadadii ku yidhi, "Daydaan hub haysanin sidaasunbaad u yaaci doontaan." Maalintii dambe ayaa la arkay wadaad sita maxay tahay warankiisii. Sale aw hebelo, waxay warankani maad qaadan jirine?
Waran iyo weyse wata.
Waran iyo weysaba wata. Si weysadana Allahay baan maxay tahay ku caabudaya, warankana rag baa iskaga jira. Marka raggii hore in faral qabsiga iyo hubka laga qaadaa dee laboodka haa, oo tiinantu lahayd aabbahay shan wiil iyo wadaad buu dhalay. Wadaadku hub muu qaadan jira xoogeed haddii halkaa lagu qabsado inaanu wuxuu kaga furfuro raggaana aanu sidanin. Haddaba
Waay, maxaa jida laayid bay maraysay.
Dalaayid gabay buu markaa ka tiriyey.
Iyo burarhkii.
Iyo burarhkii laga ururiyey. Markaa gabayga wuxuu hawaalo waran buu kaga bilaabay. Markaas suugaantu maaha khasab inuu gabaygu hawaalo warankaa ku wada sargo'o, wuu isugu wada jiri karaa, laakiin gabaygu qayba qaybuu kala leeyahay. Siday noqon qaybtiisa hawaalo warankaa ee tusaalaha inoo gelaysaa waxay noqonaysaa: nin hadduu gaboobo wax badan dunida guud joogo, gadaal buu ka haasaawi jiray geediguu maray. Wuxuu yidhi, gadaal buu ka haasaawi jiray geediguu maraye, gebgeb faranji gaadh iyo dadaal. Wuxuu yidhi gaalo camalkeeda. Markaa dee inaad xaajiyadaha saa la isugu tuurayo iyo gebgebtii iyo wixiibu sawiraya. Wuxuu yidhi gadaal buu ka hasaawi jiray geediguu jiray, gebgeb faranji gaadh iyo dadaal gaalo camalkeeda, abidkiiba guul kalama tegin ninu garh xiira. Inta inalgolyeed iyo nin raga tan isku soo gaadhay Ee gaadhba gaadh naga bedelay, goor dambaa timi.
Gaadhay. Waana la soo maray hadda.
Waxa weeyaan imikaad adigu dee carcar leedahay horaan maxay tahay u carjibini. Gabaygiisaasu markaa hawaalo warrankaasu ku dhisaya. Inta gaadhba gaadh naga bedelay goor dambaa timi, taasaa ugu filan ninkaa hawaalo warran inuu ninkaasi markaa hore loo soo arkay, loo soo maray.
Oy ragga soo arkay.
Meeris baa jira xagga hore ah oo ugu quuska inuu leeyahay weligiiba guul kalama tegin ninuu garh xiira. Marka waxa weeyaan waxan aad waddo deedna gabayga wuu sii wadayaayo, godabaas mid laga keenayo garaca mooye ma gelgela duqaytida ninkii au ka soo go'ay ayuu isagana ugu sii gabagabay inuu garac yahay uu kusii tilmaamaya. Waxa tusaalaha labaad.
Ee hawaala waran.
Ha, dagaal waxa Cabdigahayr baa ayaa show dhowr jeer maxay tahay alla ka cabso iyo markaasuu yidhi, dagaalkii jid baa laba ninkii joogay baan ahay, weligayba meel lagu jabaan jiqin la weynaayey, Allahay ijecela muxuu jiray arwaaxayga. Markaa isaguna hawaalo warran buu inooga sheekeeyey.
Warramayayo dee.
Aad iyo aad. Oo dee cabda weysada qaado waad gawowday, ma garanaysaa, ayuu leeyahy. Waxaan waa la shubi shalaa dhalatay, waa la shubi jiray oo gabaya buu ayuu u marinaya.
Ka badbaaday.
Haa. Haddana gabaygii waxay waa tii gabayga Ismaaciil Mire Kaaf layidhaahe maxay tay isaguna uu dee ku intaasoo dhaabadood kaga hadlaayo, isaguna waa wada hawaalo warranba. Haddaynu gabal yaro ka mida soo goonno aynu ka hadalno, afxa kama karkabadii u ay iyo kulaylkii ka dambe caluu yidhi intuu kaaha guursaday.
Ka kalaana kaad ugu tumay karin labaad.
Waka isna kaal u tumay weyn intuu keriye waabay.
Isagoo kibirkooda.
Haa, ragow kibirka waa lagu kufahay, kaana hala ogaa, kaa hala ogaado. Gabaygaa markaa waxaan odhan karnaa waa wada hawaalo waran gabaygaasi. Hawaalo waranku markaa waxa wey inta lagaaga sheekeeyo wixan aad markaa gacanta ku hayso, wixii ka horreeyey dhacay, wixii dhacay iyadoon laguu sheegin lagaaga sheekeeyo oo lagu hawaalo warramo. Suugaanta markaa Dee qaybo fara badanoo humaagyo badan liqaysa ayaa halkaas ku jira.
Ayay leedahay. Waay, waa qodobkaas.
Qodobka labaad baynu uga gudbaynaa. Waxaa la idhaahdaa halaan hal. Waa calaacal oo dhan. Waxaan malaynayaa wixii maxay tay cololyow iyo jacayl iyo waxaasoo dhan way soo gelayaan.
Miyaan ka jabay?
Waka wixii baroordiiqoo dhan, geeridii calay sheegayeen gacal ha waayeen, wixii baroordiiqoo dhanna way soo gelaysaa. Waxaa kaloo soo gelaya wixii tabashooyina oo dhanna way soo gelayaan. Haa.
Waay.
Marka gabaygaa haddii aynu maxay tahay xitaa ka soo qaadanno, isagana isagoo dee laga gayoonayno siduu u ballaadhan yahay humaagaasi, waa afartaa humaaga waaweynuun ayaa waxaan kaloo dhan kasii dhambalmaaneen. Humaaga halaan halka dhiilaabayaa xalay miyaan dhegida soo booday, ma dhibaytidii baan dhowr, ma dhibayti dhowr baan hurdada dhinac u diidayey, dhinacyada u diiday. Wuxuu gogashii la ii dhigay miyaan dhan isu weydaarshay, sidii qalanjo dhaawaca miyaan dhira halaynayey, sidii naag ninkeedii dhinto reer ka dhaxal meertay. Ma dhulkan cabdow ma dhulkan shan baac qoday cabdow dhalasha waa yaab. Ninkaasi calaacal halkii u dambeysay buu taagan yahay. Waa calaacal iyo ciil, ciil buu calaacalaya markaa.
Kubiskii miyaa laygu qabay iyo kolayo igu baxay koob abaara oo dhexe iyo kooro ila meeray, maantana kataantii miyaa laga kala tuuray, kub miyaan ka jabay iyo bixiyaan kaba.
Biixiyaan Waa calaacal.
Waa calaacal. Halkii ugu dambeysay.
Waa halkii u dambeysay.
Waay.
Waa halaahalka baa la idhahdaa. Marka anigaa kule ilaa shan humaag isagaaba liqayo, dee suugaantan kale lagu falkiyey uun. Abwaankii weynaaye Ismaaciil Marey isagoo mar kale calaacalaya, waxaa jira marka aad maxay tahay aad leedahay ehey ah maalintaan ku dhalay inaan madheerta hooya, maalintay ku dhashay inay madheerta hooyadaa soo qaadatay ahayd.
Ayaa fiicnaydba.
Ayaa fiicnayd. Ninkaa markaa raganimadaa kugu yar baad u duur xulaysaa, soo maaha? Isagoo isaguna ka calaacalaya ragga ku hareeraysan iyo siduu u gaboobay, oo u calaacalaya wiil yaroo adeer ugu toosan yahay oo aabbihii la dilay aan cidina ka wada hadal, cidina u aarin, ayuu isaguna halkan ka calaacalay gabay calaacala oo markii dambe aaritaan keenay sida igu soo gaadhay igu maqaalada ah. Markaa wuxuu yidhi kii yaraabasho adeeray ku yidhi isagoo meel fadhiya oo raggii tolkuna u dhow yihiin, wiil yahow, wiil yahow buu yidhi, wiil yahow, ilmaa igaga timi aragtidaadii, qalbigaa i oogsaday markaad tidhi adeerow eh, abtirsiimo reer Cali haddii eebba kugu raacshay, ararsamana kuu xigo naflaha, ararsamana kuu xigo nafluhu kale ilwaad roone, nafluhuna kale ayaan roone. Wuxuu yidhi asaan anigu odayoobayoon anafadii daayey, ashahaado mooye haddaan eeba ridi waayey, allaa igu og inaan aabbaha cidi u aarayne, ha ii iman, ha ina soo agmarin oohintaridaada. Waa calaacal halkii u dambeysay maaragtaa. Markaa halaahal baa la idhaahdaa humaagga halaahalku. Markaa mar wuxuu galaa cilmi, isagoo cilmi caashiq ka cabanaya wuxuu yidhi Markan aad xaggan ka eegto tirtirsiintii buu gelayaayo, walow tirtirsiinta ay ku kala madax bannaan yihiin inaad calaacasho iyo inaad isbiddo ay kala yihiin, oo marna waad calaacalaysaa adigoo tamartaada iyo markaa ka calaacalaya oo humaagga halaahalkaad qaadanaysaa, marna sidii ninkii reer ciideed ayaad odhan doontaa laba saana ciid tumay miyaa tiirsan dhinacayga, sida ari tigaacda miyaan taaha ku caweeyey, balaayadani taabale miyaan toosin kari waayey, tamaradee laba qabiil miyaa toos dhex dhigi weyday.
Tirsiin dhinaca kale markaad ka eegto.
Waad istirtirsiyeysaa, markana ma calaacalaysid ee laakiinse haloosi baad wadaa.
Ma cabdaad firaanta isku
Ma cabda turaas markaasina waa biyo dhici gabayga, waa markii uu dilay oo kaasi wuxuu noqonayaa isagu haa dhaadashu isagu noqonaya oo humaagyadu ka baxayaaba.
Iyo kudigasho iyo wax.
Waka laakiinse oo halka dambu ka gelaya humaagan haloosiga, laakiinse haloosiga xagga hore waxaa ka gelaya kaasoo kale iyo cayn wala caynabow, caynabow eeg marka hore meel sare wax jooga ayuu haloosigu ka hadlaa. Kanaynu joognaa laakiin waa halaahalo, haloosiga waynu tegi doonaa. Halaahalka cilmi samata, cilmi ninkii Cilmi Boodhari, Cilmi Samatarna maanta maxaan ku keenay niyo, aad baan u salaamaynaa. Cilmi Boodhari baa wuxuu odhanayaa waa wixii kaa adkaadaaba waa aakhiroo kale. Jacaylkii baa isaga ka adkaaday iyo inantu soo qaban waayey. Dabeetana meeriskaa calaacalkaa wuxuu leeyahay wixii kaa adkaadaaba waa aakhiroo kale. Mar kale wuxuu leeyahay cududuhu ma naaxaan hadday nimay tala ku ciirtaa. Isagana jacayl baa dee ayaa ka halaahalkan ka keenay iyo calaacalka. Kan kale maxay tay aanada inankaa yar loo goyn waayey ayaa ka keentay.
Kan kale waxaa ka keenaysa midba waxbaa ka keenaya. Marka humaaga halaahal la yidhaha bay isugu imanayaan. Laba humaag ma iga haysaa? Mid la yidhaahdo maxay tahay halaahal kaas u dambeeya iyo kii horoo ahaa hoga tusaa hawaalo waran. Labaa inoo hadhay. Labada inoo hadhay waxa weeye waka hoga tuskeen haddaba isna gelayna. Hoga tusku wuxuu noqonayaa bal inay dalfoof tahay caqliga dooni laga saaray, wixii hore u daashaday ayay weli dabada haysaa, wixii hore u daashaday bay dabada haysaaye, doc hadday u wada jeesatay dhowr isugu dhowrto danaheeda oy duul walaala ah tahoy duunka ka heshiiso, dadka kama yaraateen, way isdabar jaraysaa. Allah u naxariistee Timacadde wuxuu markaa inoo maxay tahay hoga tusaalaynayaa, wuxuu maxay tahay inoo hoga tusaalaynayaa habka wanaagsan ee haddii aynu samayn lahayn aynu wax ku noqon lahayn. Haa, mar kasta oo abwaaniinta suugaantooduna afmeerka inta badan ku daraan hoga tusaalaynta, caraarta inta hore haloosi bay noqotaa, inta dhexe afmeerkuna hawaalo waran bay u badataa, ama halaahal bay noqotaaba uu calacalaa, inta u dambaysana hogatuskaasi ayay halka gabay kusoo koobantaa. Waa suugaanta qibigeeda qaybteeda. Markaad maansada soo bilowdo, aad haloosi ku soo bilowdo iyo isbid iyo maxay tahay balaaya iska dhig, eed haddana u soo dhaadhacdo hawaalo warankii, xaajooyinka soo dhici jiray adduunyada iyo waxa maxay tahay maanta jiray iyo waxa tabanaysa iyo waxa eed haddana amba aad halaahashaba labadaa dhexe ay obacdii ku noqdaan, inta aakhirku waxay noqotaa hogatus. Inaad tidhaahdo anse yeeshee haddii aan sidaa la noqon sidan baynu yeeli lahayn, sidan baynu yeeli lahayn, sidan baynu yeeli lahayn. Haa, dacwo waxaa ka soo bixi dacwo heeriyeysan. Haddaba kaa haddaynu halkaa ku dhaafno, waxaa kaloo jira meerisyo kaloo isna uu leeyahay Allah u naxariistee abwaankeeni weynaa Xaaji Aadan Afqalooc, oo ku qaatay markii horena xigashada. Wuxuu ina odhanayaa: ilkuhu wada jirkooda hilbaha adag ku gooyaane, hadday iniba meel taagan tahay adhax ma feenteen. Wuxuu dadkii hoga tusaynayaa wada jirka dadka iyo maxay tahay kala tafaraaruqsanaantii, isagoo dadkii ilka ka dhigay. Dadku markay isku wada tiirsanaadaan wax weyn bay wada goynayaan, oo dee reer Yurub Raashiya way iska garabsadaan. Afrikadan baa maxay tahay la kala boobayaa, haddana qaaradda ugu weyna waka iyaduna xulafo. Markaa waa kuwii dee naase iyo naato kala noqday. Xulafaysigaasaa dunidu ku nooshahay, isagoo isnalahoo Soomaalidiisna tirtirseeya oo ilkaha Ilaahay hadduu ku og yahay, Ilaahay xigmadda ilkaha saa isugu wada garab dhigay ayaa ah inay wada jirku wax yahay. Sidii adhi ahayd isla gabaygiisa saa malaa ku jirta. Arnab baan moodayaa, arnab baan libaax moodayaa ooga waa beri gabaygiisii. Waa hoga tusaalayn. Hoga tusaalaha wayn ka baxaynaaye, meeriska ugu dambeeya wuxuu noqonayaa haloosigii hogatuska ahaa. Meeriska ugu dambeeye aan ku xidhaya wuxuu noqonayaa Allah u naxariistee Faarax Nuur baa xilligii Ingiriisku halkan inoogu yimi, waa kii xadkayna kala dhex dhigay, iyagoo dalku reserve iyo maxay tahay area, waa tii haddana xad kale uu ku daray. Xadkii markaa odayaal baa lagala heshiiyey, salaadiin iyo cuqaala iyo waxoo inta wax loo dhiibay ayaa la yidhaha ka hadlina. Dabeetana Faarax Nuur isagoo u cuntami leedahay wuxuu yidhi: Niman yahow, niman yahow, baldaya xaajadan lala aguugaayo, odayaasha loo yeedhaye la anfac siinaayo, asxaabihii bayna ina yidhi gaal ha aaminin. Wuxuu yidhi: haddaad niman islaamiya tihiin Aadan faraciisa oydaan Ilaahay ka go'in hayna oodinaye, hadduu awrka dooxada ku furay eel kalaa xigay intaa inaga daaya. Wuxuu yidhi: hadduu awrka dooxada ku furay eel kalaa xigaye, inaga daayayaynaan ku dhicin bahal afkiisii. Abwaankaasi maalintaa wixii uu arkayuu hoga tusaalaynayey ayaa dhacay. Badanaa hogatuskana waa la arkaayoo ifafaale waxay noqotaa ninka ugu ildheer baa dadka ugu ayaan daran ee maansadii maraysay. Haddaba haddaynu kaana halkaa kaga baxno, u nimaadno haloosigii. Haloosigu wuxuu noqdaa isaguna humaagyo badan buu urursanayaa, goodi buu noqonayaa oo soo hoosgelaya, dhaadashuu noqonaya oo soo hoosgelaya, oo dee nin isbiday inaad tahay, oo halkii abwaankii odhanayay yaa iloodin kara soo arlada leexa qarin mayso.
Ma garanaysaa? Waa haloosi. Marka waxaa ka mid a tusaalayaashiisa haddaba aynu soo qaadanno, abwaankii hore ee Nuurjiir ayaa faraskiisu saa gala buu eegay. Deedna wuxuu arkay farowga fuulay faraska iyo beryaha dagaalka waxaanu dagaal gelin.
Farowga macnaha u naaxay.
Haa, waa kii ku jirtay maansadii sida geel caleen loo ubax kuuto oo farowgu isgaadho. Markaa farowgu badanaa markuu halkan feedhaha maaragtay saa uga maro, geelna wuu yeeshaayo sida garaaryaha dumarka qoorta ayuu xaggaan iyaguna farow. Markaa farow buu yeeshay. Guluf iyo colaad haddaan caata kugu raagin, meyd haddaan meydku cagahaaga iman sida cagaar seexday, wuxuu cad wax quuta mooye haddaan caana laga quusan. Wuxuu yidhi haddaan cududahooda haddaan isku jebin cudurka baxa waadle. Wuxuu yidhi haddaan nabadda ceelkan ku rido cidi ka soo saarto. Gabaygii haloosii buu saa u tiriyey. Gabaygii markuu tiriyey haddana waa ka ugu noqonayaa aakhirka haloosi kale. Liba saanacii tume miyaa tiirsan dhinacayga, sida ari tigaad cunay miyaan taaha ku caweeyey, ma balaayada itoosile baan taaban ma balaayadani taabale baan toosin kari waayey. Waari taabun bay balaayadii leedahay buu taagan yahay. Tabaraday laba qabiil miyaa toos dhex dhigi weyday. Gabaygaas waa haloosi baynu leenahay humaag.
Dab baa shidi kari lahaa.
Haa, ma dabbaan shidlaa niyo maxay ahayd niyo. Waxaa kaloo haloosi noqonaya
Noqonaya.
Meerisyada iyaguna dhaxalgalka noqda ee inta badan dhiidhiga laga dhiidhiyo ee Salaan Carabi ka tegey, dhaqashiyo mar bay kaa yihiin dheragu xaaraan, nin dhirbaaxa quudhee dugsaday dhaqayada. Haddaan isdaba mariyo, yacni macnuhun baan u jeedaaya, hadduu gabaygu siduu u dhidbanaa aanan u wada dhidbin, laakiin waan aanan jejebin, halay dulqaat wayn maxay tahay macnaha aan ugu imaadaa. Wuxuu yidhi dhaqashiyo mar bay kaa yihiin dheragu xaaraane, haddaad dhimato geeridu mar bay nolosha dhaantaaye, dhadigaansho waa ceeb inaad dhegabsataa meele, dhashaaday dugsataa. Wuxuu yidhi dhashaaday sugtaa xaajadaad dhowrataa abidee, nin dhirbaaxa quudhee dugsaday dhaqayadeedma. Meerisyadaasoo dhani waa haloosi.
Isku geegeeyo waa
Isku geeyo waa haloosi. Waxay haloosiyayaanay kicinayaan ama dad ama deegaan ama meel ama markaa Damiir bay kicinayaan.
Yani damiir bay kicin.
Afartaa humaaga waaweyn baan kaga imanaynaa. Humaagyadan badanaa la falkiye waxaa ka mid a quusintii, lagaadadii, dayradii oo yamxeerana la yidhaahdo, sarbeebtii, duurxulkii. Waxaasoo dhan hadaad tahda nin madow madow madow, haddaad tahdo war nuurow, oo kuwii carabtu lahaa fain kaana nuurukum haada fa kayfa kaana dulaamukum. War haddii kiina cadi kan uu yahay nuurka ay kan yahay, talo kiina madow suu noqon doonaa? Marka waa quusin, waa humaag Soomaalidu ay leedahay, quusin baa la yidhaahdaa. Dayraa jirta iyaduna, dayraa jirto iyana waxa weeyaan meeriskaa waxaaba geli karaa allaa igu og inaan aabbahaa cidi u aarayn. Abwaanku wuu dayriyey inaan cidi u aarayn, hase yeeshee raggii joogay way dee markaa dayradii inay sidaa ku ahaato way ka diideenoo waa kuwii jabiyey.
Waayahay, waa dayro ama yamxeero.
Ha, humaaga kale haddaynu u nimaadno, humaagyadaa waa iska yara dul marmarin, laba humaag mooyaane. Sila sugan baa jira. Haddii aan idhaahdo macaan iyo qadhaadh baan ahay meel ku wada yaalla, macaan iyo qadhaadh baan meel isugu keenay hal meel, de macaan iyo qadhaadhkuna maxay tay mar bay kulmaanoo dhabaqa isagoo dushii ka qadhaadh waa kan gudihii ka macaan.
Si kale haddaynu dhigno dee waa qof waana xumaan karaa waana wacnaan karaa.
Waanu wacnaan karaa. Qof baa maalin uu cadhaysan yahay aad la kulmi karta, maalin faraxsan yahay aad la kulmi karta. Mar kale waxaad ogan kartaa anigoo dalkaygii wuxuu dhulkaygii anigoo dhulkaygii gataan misena soo dhacsanaya. Meeriskaas waxa isugu yimi dhulkaagii inaad gadatayba haddana inaad dhacsanayso.
inaad dhacsanayso,
Wuxuu yidhi dhagar baan ka saahiday wax badan misena dhiigga qubaya. Waa sila sugan inaad iska hor keentaad hal meel isugu keento laba shay isdiidaya, ina waa sila sugan.
Haddana dee sax.
Haddana sax ahoo marka si loo eego. Haddaynu halkaa kaga gudubno humaagyadaa, laba humaaguma isdul taagi doonaaye. Humaagyadaa yaryar waxay soo hoosgelayaan un afartii humaagee waaweynaa ayay kasii dhambalmayaan.
Labada.
Laakiinse afartaa humaage waaweyn baan maanta doonaya inaan bulshada la wadaago. Labada aan u gelaya waa sarbeebta iyo duurxulka. Yo sarbeebtu, Xasan Barrow, waxa weeyaan shay murti lagu dhex daray lana muujiyey, oo waa nin geedkaa intuu ku gabaday haddaad dhinacaa ka dhaafto aad arkayso halkaa geedka, laakiin markaad halkan ka taagantahay aanaad arkaynin. Duurxulkuna waxa weeyaan wax duurka dhexdiisa inta la dhigay la baarayo oo la daydayayo oo la daydayayo oo lasoo helayo.
Markaa suugaantana si kala xeel dheer bay ugu jiraan. Haddaan duurxulkaa ku horeeyo fogaaday, faytanow gamaankiina badan gabalba waa cayne goor ka goor iyo ka goor, wuxuu qaar baan ka goor iyo ka goor godolka daynay garmaamada barhkood baan la barin gaabisna u dhalan. Farduu ka hadlayaa ninkani, soo maaha? Laakiin duurxul weeyaanoo inan buu ugu duur xulaya.
Waa markii shaxda la joogo.
Waa markii shaxda la joogo. Wuxuu yidhi wiil waa geeyada nin lahi qoofashee qoqolka daaqaysa, qiil la'aan ninkii ugu tago qooma maaxigi. Geeyuu ninkani ka warramay qolqolka agtiisa daaqaysa, hase yeeshe waa duurxul, gabadh buu ujeedaa. Mar kale waxaad suugaanta Soomaalida markaa sheeka ku gabayga inaad sheeko soo qaadato ama dacawiya libaax dhex martay ama aad ka caadi uga sheekayso, duurxul bay noqonaysaa. Li'annoo mar kastoo wax bilaa caqliya aad xayawaan ha noqdo, geed ha noqdo, dhagax ha noqdo, aad soo qaadato aad ka sheekayso adoo u jeedo qof kale, waa duurxul. Marka laakiinse aad si murtiya aad ugu darto maxay sarbeebtii oo aad u tidhaahdo sarbeebtii aad haddaba halkaa duurxulka aanu kaga tagno, sarbeebta inuu imanayna. Haddaba sarbeebtu wuu ka dhow yahay, waanu ka kooban yahay halka duurxulku dee uu durugsan yahay. Sarbeebtu wuxuu noqon karaa inaad qofkiina xusto ood muujiso, fariinna aad gaadhsiisood ka yara nixisown. Wuxuu leeyahay Cabdigahayn, dabku kama baktiyo dumarka reer Nuux, dabku kama baktiyo Yuusufow dumarka reer Nuux. Inantaa gaarinimuu sarbeebaya, feejignaanna wuu sarbeebaya, gabadhna wuu sheegay inay tahay, dumarkii reer Nuuxna inay tahay, dabku inaanu ka baktiyayno 24 saac u baxayo oo u shidan yahay wuu sheegay, haa, wuu ammaanay. Waa sarbeeb. Waxaa kaloo uu ku sarbeebayaa adduunyada nimaan geel lahayn laga sarbeebtu markaa way ka xeel dhowaanaysaa, waanay ka soo kooban tahay macna ahaan iyo muuqaal ahaan, laakiinse waa fariin iyaduba murtiyeysan. Wuxuu odhanayaa Cabdiidan, buur lama tantoomo, gacmo way ku bararaan, haddaan boqorku reer adag ka dhalan lagama baydheen. Waxaa ku tusinaysaa inay sarbeeb tahay, reer buu sheegay, buur baanu ku tilmaamay murti ahaan uu haa uu sarbeeb uga dhigay. Markaa labada meeris, ka hore waa sarbeeb, ka dambena waa kii sarbeebta muujinayey. Hal meerisoo labadaba koobsanee muujinayana, dabku kama baktiyo Yuusufow dumarka reer Nuux, isagoo ladnaantooda iyo maxay tahay feejignaantooda oo dabku dhowr siyaabood buu baktiyi karaa sheegaya. Aniguba qatraan soo arkiya qaararkii hodan qurux buu markaa sheegay inaan eebbaha idin qatarin qariya laabtiina. Qatruu maxay tahay u sarbeebayn quruxdii hablaha kaloo dhan leedahay. Markaa sarbeebtu waxa weeyaan shay murtiya, laakiinse murti ahaan looga dhadhansanayo amba meeriska hore ama isla meeriska oo aan duurxulkii ahayn ka sheekeynaya xayawaanka iyo xool. Marka duurxulkii iyo sarbeebtu saasay ku kala duwan yihiin. Intaan ka fahansanahay waana layga sii fahan dheeraan karaa.